Qabta gabdha iyo wiilal saad ugu jirtiin, yaa mudanaya marwooyin, bahasha iga sheergareeya oo shululaxeeya oo gaarsiiya. Mahaynan gaari rabin xataa cako yaa da bahasha iga sheergareeya. Nabad sheekada way igu socotaa, haddana igu wad, haddana igu wad, haddana kala wad. Yaa war bahasha sheergareeya. Dee 60 qofoodaad tihi, anigu ma sheegaayo waxaan soo wada, mahaan ku soo qoray. Hadda wax weynaan wadaa, waxaad ku faraxdiinaan wadaa, koofidaydaan ku dhaartay, Ilaahaygu og meelaad u qabtiine. Waxaan sheegi rabo idinku ma ogidiin, dad og ma hidiina, laakiin iga kowsha bal waa yaabe. Maryam Cali arag say igu qosla, yaab la arag. Yaa war xaa laygugu qosla? Aniga waa yaabana, war lagu qoslaan sheegay. Maxaad haysaa war? Laa ilaaha illa. Hadda yaa iga dhigaayahe? Soomaali weyn haddaad tihiin, bahasha ii sheergareeya bas, war kale aniga ii daaya. Mucjiso cerka ka soo dhacday iyo mid rahaadaysa iyo mid buubaysa iyo mid wal, laakiin waxaan u tacsiyen yahaa, weligayaan tacsiyen jira anigu, waa laygu ogaay ilaa wadaniyaan ahe. Waxaan u tacsiyen yahaa nimankii Kaaraan ku dhintay iyo kuwa soo dee korbaa ima sheegtinoo ku dhintay hotel Gurguurta hortiisa ee lagu dilay, ee mataqaanaa muxuu ahay waxmagaratadu dishay. Horta waa u tacsiyeyahaa. Kuwii ku dhaawacmana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo ayaan leenahay. Anigu raalli kama ahay, kuma talin, laygalama tashan dilkaas la samaynayo ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee mataqaanaa ummadooda u soo bandhigayay oo makrofoonyo wata oo haddii laa ku ilmaayo war cuduraa jiree is-ilaasha oy aheeday shiribka aan ka qaaday waayihii hore. Hadda waa gara kartiin. Yaa ii shaar, yaa bahasha ii shaarka, sheerta la igu kaalmay, lacag isiimaysid, codka anaa iskale. Adiguna adig mataqaanaa dhibla'aanaad i dhashay, hooyaa tahay, war aabbaa tahay, war maxaa ku dheegay? Wiil dhallinyaraa tahay, walaalkayaa tahay, adeerkaahaan ahay. Xaad ku diiday inaad sheergarayso? Waa abtarey. Bal waxaad ku diidayso ii sheeg, dagaramayno. Waxaad ku diidaysid ma aqaan anigu. De kuna haddaana gaarsiin, anigu waxaanan wadaa wax idinka gedmaayaan wataa. Aniga ma ogtaa, ma ihi yacni YouTubeyadan kale oo haddii kulmaa beenta iyo barabagaadhada iyo baktiga iyo qurunka jiidaya mihi anigu, oo aakhiradaydaan anigu u shaqaysaa, aakhiradayda aan u shaqaysaha, ummadayda mataqaana ummadaan ila dhalato walaalahayahoo dhibanaan gaarsiiha. Warkaygu waa cad yahay. Anigu reer hebelnamihii, reer hebelnamihii, Soomaali weynaan ahay. Haddaan caddayha arba maqle warkaygu waa, laakiin warar waaweynaan idiin wadaa. Ee ma rag ma tihiin oo dumar ma tihiin oo warday gabar ma too mara ma xidhanta. Horta gabar raga oo gurigeeda maamulato oo gasarkeeda qabsato oo adoogeeda u dhaashdaashto ma taha? Cabdullahi Wadana u taaga bahasha dir u faylaan qoftaa uf dhahaysa aragtay. Dhibaato waxaana haysata annaga ufow iska kaa leeyahay. Xaad ku tiri manaa tiraana kuu sheegay marka u leeyahay waa baqale, waa xayawaan, waa saf dhabaya, jinniyow qabyaa. Anaa horta idiin sheegaya, bahasha horu wada bal horta gaarsiiya, bal mahay gaari jirta, gaarsiiya bal bahasha horta. Haqay 500ay gaari jirta, waa abere ya 200 kaliya aha. Haqay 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 yaa bahasha soco ya huban ya war waxaa naga wada bahasha durgiya day. Ilaahay amarkii sheerkaynan aqoonin. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay mobeelka waa iska wataan dadkayga maahane ma yaqaanaan oo sidii miiga looga keeno baabuurkii keena lama dhaqin, waa abtaley. Yaa haddana mobeel gafuur weynaa loo dhiibay, asay saan u jeejeedeen gabarta berigoo dhamay saas u jeejeedeen, ninkuna waa ka daraya isaguna asaw saan leeyahay xaw xaw ahay ou leeyahay. Yaa bahasha iga sheergaleeya, meesha laga sheergaleeyo ana idiin tilmaamayo. Waa dhimateen ilaa war yeeli maysaan. Caku suulka saar bis, suulka dhag markaad ku tiraa usugeyska taga, usugeyska taga, xaggaagana waa kusoo dhaca, dig ou kusoo leeyahay. Haddaba fiiri, yaa leegta markaad taabanaysana meel qaroofanoo saa u taala maarata sida baakoorti waxaa kaa qabaysa barka bidigahay kaa qabaysa ee dhag jaw iska sii sagaashan waa iska baxa, waa socaa, waa abtaley. Anaydin tilmaamaya oo si fiican idinkaga dhaadhacaya. Mobeelka haddana aqaana anaydin barayo, mataqaan Nederlandkay baray yahu. War abadi bahasha socda yaa iga socodsiiya, war 500 gaarsiiya bahasha caku.
Ha subscribe ya ha waa kaas. Da waxaan sheegaya sow saas maahan. Anigu waxaan sheegaya oo beriga oo dhan ku nuuxnuuxsanaya xay ahaayeen. Yaab la arag. Soo dhawaadahe horta Soomaaliyay, soo dhawaada. Ilaahaygu og beelad qabtay, Ilaahaygu og warqadaa ii timid oo wallaahi oo bilaah oo tallaa ilaana been idii sheegi. Ya Ilaahaygu og. Horta hadda aniga waddanka Netherland ma jooga haadhe. Ya waddanka Netherland ma joogiyo. Wallaahi muwaadin Netherlandaysa waxaa caddayhaya, laakiin Soomaaliyaanka ahaa ogowhe. Ha ku ajarbi baash, wallahi ha ku ajarbi. Haddaana coday rabaa. Arag day, warqadaasaa laysoo diray mujada. Ilaahaygu ogoo rasuulaygu ogaan kure sidaa sharciga u bartanahe. Ilaahaygo kuwaan la dooraayo waa karoona, iga habartay waa karoona. Ilaahow inaan karoona indhaha gab iga sii. Wallahi beela qabtay idinku. Arag day day qaabka ninkaan dooraha xataa waa calaamaysay. Ninkaan doorahayo qalinkaasaan wataa, waa tagaa miiska, magacaygo saddexaanaa lee yeeraa, dhag lee siiha, dhag lee waa hadda waa dhag. Fiiriya sharciga iyo kala dambaynta faylan u gala. Waxaan baxayaa maalinta, fiiriya, 15-ka, 15-ka, 17-kaan leeyahay, 15-kana maxkamadda Heegaan u socdaa. Hadda bal fiiri, war fiiri, haddaan sharcigaas ku dhaqmi lahayn iyo nidaamka u degsan ummadda, yaa dadkaan yaa waa qoy tubtay, qoy tubtay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Asaday tuugaan daba joogaa, tuugo asa iska kay daldale, asa iska kay bucsee, asa xabad laygu galxandhaba yaxaantanaahe muga waa la hogay. Day yaayadi waa qaal, naftana waa raqiis. Ilaahaygo, Ilaahaygo xamaraa xamar ma tigi kartaa uun tii ka dhacda haddaan laga ogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi in lagu ilaalisho, in layska kaa ilaalishaa karoon, in lagu ilaalisho yaa in layska kaa ilaalishaa karoon oo Ilaahaygo allaygu rasuulaygu. War 500 waa gaarsiin la'diin. Haqayay tubti waa dhimatay, hoqay ma noola kuwaan, hoqay kan kuwaan ma noola. Maxaad qadeen? Waa dhimateen, xalamaad qadeen yaa mase saakaad la quraacana yaa bahasha saa idinkugu sheegay ya sameeya, halahaas jaw ii sameeya. Wax kale idinkama rabo, lacag idinkama rabo, qarash anaa iga iga batay, dadka ma dhaco. Ilaahay igu og, rasuula igu og. Ma garatay? Waa xamaashaa, oda xamaashayoo noolaan ahay. Haddii ilaa kood maayahu yaa 3000 oo eeroba iska kay soo gasha. Aniga hadda aniga haddii kulmaa madaxtinimo xataa ma rabo, xaba kufale ma Ilaahay igu og. Waayo anigu hadda 2 shilin hadday soo gasho xalaala, 10,000 oo xaaraama waa naca, ma rabo anigu. Ilaahaygu xabar kufale ma alla, because iilkiyaa lay dhigaa, iilkiyaa lay dhigaa, asaa lay jururucaa, waa lay jururucaa, saasaa lay jururucaa, day asaa naarta laygu jururuciha. Haddaan xaaraan cuno, xaaraan islaameed haddaan cuno, waa lay bururucaa. Xaad dadka lugoysa, xaad u dhibaataysa aa lay leeyahay, waa laygu jabiha. Marka anigu taasaan ka baqa, Ilaahaan ka baqa. Ya baashu taaga, baasha iga shaargalaaya, iga shaargalaaya yaakhay. Badhanka iska taabo, dhagjaw iska sii. Hadday gacnaha cilaan kuu saaran yihiin, carabka ku raaraadi, nacalaa shaydaan ku yaale. War haddii kale lugta ku raadi dee, lugta cilaamaa saaran, laakiin iga dhaaf gabdhahana ana waxaasaan ku naca daa'inoo dahr. Waa aroos, aroosay u taagan yihiin. Ilaahay amarkii yaan soo wadaa. Waxaan soo wadaa wiil galwareed ka hadla oo sharaf badan oo haybad badan oo halkaan iga fiirsahay. Galwareed haddaadna fiirsanin adduunka waxba lama socotid. Galwareed haddaadna fiirsanin waa halka YouTube oo runta ka sheega ummadda Soomaaliya, waa halka YouTube oo aan la dhacay wiilkaas. Ilaahay amarkii, wallahi ma aqaan heerow dad ka yahay, wallahi inaan aqoon suma, wallahi aan ku dhaartay heerow dad ka yahay iyo qofow yahay, wallahi ma. Laakiin Soomaalinimo anoo fiirishay oo codkiisa aan habeenka ku seexdho, waa ku seexdhaa dig aan ku idhaasa anoo hurdaya codkiisa dhegta iga socota. Cajaa'ib! Waxau ka sheekayhayana waa wax kaa daadagaya sida shaah macaanood cabaysay la meel joogtaa oo Ilaahaygo hal beena ku sheegi ma. Maxamed wayaan soo wadaa madaxweynihii dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ninka roon la waayay oo mini inta la fiirshay la soo waayey, ee inta haddii la fiirshana la soo waayey, ee horay haddaan daynana wax kale aan u jeedi weynay, aan wadaa waxqabadkiisa soo qabtay.
Iyo haddii akoon wixii yaraayo isu ka gaabiyey, ilaa qofku waa bini aadami. Aan wadaa dhegta isiiya, waxayla dhegaysta. Waxaan ku qaldanaha waa ku qaldantahay Cabdullaahi Wadaniyow. Madaxweynuhu ma istaahila idhaha, waa istaahil yaa idhahee kuwad. Warku waa labo. Warku ninkaan dooran lahayn inaan caddayna waay. Xaa ii labeeya, waxaa ii labeeya nimankii musharaxiin isku shaagga ahaa oo harbaytamaay saaka warqaday qoreen. Arxee yidhiheen warqaday qoreen. Haddaad og tihiin shib dhaha, idinku waaba yaabay. Waxaan buu malayaa inaad isku kaadisiinba. Waxay yidhiheen shirka la doonayo ee looga hadlayo ee maanta Xalana dhex yaalla, meeshii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anteennadi lagu doortay ay he wada joogaane. Waxay yidhaheen ununku waa inaan ka qayb galnaahe, warqadaasa nagala guddoomo. Xay soo sheegeen mataqaana ima sheegto Qaramada Midoobay. Waxay yidhaheen bal idinka noo dambeeya. Hadday baashu rag rabtaa, hal xabo lagama soo qaadan, hal xabo warqadda ay wadeen wax laga soo walax laga soo qaaday ma leh. Ma yaa hadlay horta? Yaaba yaqaanba waxaa hadlay, yaaba garanayaba. Bar fiiri, doorashadasa maxay doorku leeyihiin ayagu? Hayse soo sharaxaan. Ya waa dabaallo, yaxaa ka gala uyuku maha lagu shira, ya mashuqulay ku leeyihiin. Maha ma waxaad u qabtaa haddii ku ma Farmaajo lagu dhaliila maa u qabtaa? Meesha Farmaajo lagu dhaliilo mahayo waa abtale cako iyo wax kaloo badan oon sheegi karin. War dadkaan wax ma oga. War ila dhegaysta madaxweynahayga sharafta leh, heybadda iyo karaamada leh. Weligay haykal dowladnimo haddaan arkay. War aniguba waxaan isu qabaa, maadaama aan dowlad awal jiri jirta aan la noolaa jiray, hadda waxaanba u malaya raaxaanba dareemaaba anigu, raaxo waaweynaanba dareema. Naftaydiyaa raalla waa is raallo gelisa, naftaydiyaa is raalli gelisaba, saasayba isku raalli gelisaba inay Soomaaliya tagtay tillaabsatay. Arbal ka waran la alaala. Asa waxau rabaa inuu juuni lacaga layga jiido oo layga jiido oo mataqaan iyo layliso, haddana layliso, haddana layliso, haddana layliso, haddana dhiig layga lisay rabaan, sidii Puntland la yeeloo kale iyo Jubbaland. War aniga laylilisi ma oo Ilaahay igu inaana laylisay, waana ku ganac dhabaa. Weliba shirna iiga qaybgeli maysid, daalumaad la taha. Anaa runta idiin sheegaya, madowga musharaxiinta kuwaalku isku sheegow, burcadka oo dalkan dudumiyey oo dib u naqay oo daalumiinta, weliga Ilaahay intou qabtay wax lamida ma qaban nimankan. Anaa runta sheegaya, anaa runta sheegaya, anaa dad u xiga, runtaan u sheegaya, beenna alla caaya. Ila dhegaysta, war ila dhegaysta, ila dhegaysta. Afkaygu shaydaan kama soo baxo, wallaahi bilaa. Kelmadaan sheegaya waa sax, waa saxiix. Waxay qabteen iyo caddeey. Ilaahay ka baqo, rasuulkiis ka baqay. Yaa Ilaahay ka baqa oo rasuulkiis ka baqay. Bal labada nimood kasii degtay waxay qabteen maanta oo maanta lagu ammaani karo ii sheega. Baddaydiyaa qalqal ku jirta, halabala fiiri, baddiyaa qalqal ku jirta. Runta aan isku sheegno, waa dhimaha anigu noolaamaag, laakiin Soomaaliya oo israacdaan dhimaa, Soomaaliya oo midowdaan dhimaha, xaqiiqo waay. Weliba anigu waxaan u socdaa, da'daanaa jiraa, waa baxaa ciidanka qalabka sidaan u socdaa, meel kale uma socdo. Inaan ka xoreeyaana rabaa, ka xoreeyo oo midigta ku qabto. Hahay, midigta inaan ku qabtaan rabaa oo moydana ku arko ilmahaygoo ciyaaraya, ilmaha carruurta Soomaaliyeed oo dheelaya, nafsadooda aan u baqayn aan doonaya. Aniga wax kale dooni maayo, hanti kale ma rabo, waxaan u baahanah ma leh, nabad baan u baahana. Bal ila dhegaysta, ila dhegaysta, Ilaaha baan idinku dhaariye, Galwareed ila dhegaysta kale bas dhagaasi.
Halkan waa Galwareed. Soomaaliya waxa ay 30kii sane ee ugu dambeysay ku jirtay marxalad soo kabasho.
Kacsha ku gaarsiiya, kun gaarsiiya bahash. Aaway taageerayaashayda?
Hogaamiyayaal Iyo mid wanaagsan baa laga dhaxlay. Waa kee hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara Soomaaliya?
Taageerayaashayda awday, taageerayaashayda awday, wax kale ma rabaan.
Tilmaamay inuu yahay hogaamiye wax badan ka bedelay dalka siyaasaddiisa. Muxuu qabtay 4tii sane ee xilka madaxweynenimo? Muxuu qaban waayey? Maxaa lagu dhaliilaa madaxweyne Farmaajo?
Go-aanadii waaweynaa oo uu qaatay 4-tii sano ee xukunkiisa, muxuu ka qabtay arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah? Wax walba oo ku saabsan shakhsiyadda Farmaajiyi hogaamintiisii 4-ta sano ahayd ayaanu ku eegi doonaa warbixinteenan Galwareed maanto Arbaca ah. Balse marka hore, daawade, like saar muuqaalka, siina share garee si uu gaaro dad badan oo adiga camal u wanaagsan. Aan ku biloawne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 8-dii Febraayo 2017, isagoo ballan qaaday inuu horseedayo isbeddello weyn, sugayo amniga, xasilinayo siyaasadda, kobcinayo dhaqaalaha, la dagaalamayo musuq maasuqa, uuna la imaanayo siyaasad arrimo dibadeed oo sarreysa. 4 sano kadib marka la qiimeeyey waxqabadka Farmaajo, waxaa soo baxaya in qorshayaashii qaar ay suurto galeen, kuwo kalena aysan sidii loo baahnaa noqon, balse wax uun laga qabtay iyaguna. Haddii aan eegno dhanka guulaha madaxweyne Farmaajo, waxa uu guulo waaweyn oo wax ku ool
Xayeysiin baa soo gashay, raalahaada.
Ka gaaray.
Iga share gareeya kuwaana ila dega aniga sida doon
Soomaaliya deynta laga waxay xawaare geliyeen isaga iyo xukuumaddiisa wadaxaajoodka hay-adaha maaliyadda adduunka, sida hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo World Bank. Waxay kordhiyeen dakhliga dowladda ee gudaha, waxay ku guuleysteen kasbashada kalsoonida shacabka, waxayna ku mintideen Farmaajo iyo xukuumaddiisa wada shaqaynta hay-adaha fulinta. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa sidaas oo ay tahay sama hirgelin in badan oo ahaa ballanqaadyadii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara Soomaaliya, sida ay qabaan ama ay aaminsan yihiinba siyaasiyiin caan ah iyo sidoo kale shakhsiyaad ajaanib ah oo isha ku haya arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo hogaamintiisa ayaa loo arkaa in wax weyn ay iska bedeleen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa inta xukunka uu hayay waxa uu wax weyn uu ka qabtay arrimaha ciidanka, isagoo dib u dhis weynna ku sameeyey ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo xukunkiisa inta uu hayay waxa uu qaatay go-aano waaweyn oo qaarkoodna laga dareemay guud ahaan caalamka iyo Soomaaliya. Daawadayaal, aan isla eegno guulihii ugu waaweynaa ee madaxweyne Farmaajo uu gaaray intii xukunka talada dalkan uu hayay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga xusi karo waxaa ka mid ah hawadii Soomaaliya oo 27 sano kadib uu soo celiyey madaxweyne Farmaajo, badda Soomaaliya oo kalluumaysi sharci darra ah laga waday oo madaxweyne Farmaajiyo xukuumaddiisa waxa weyn ay ka qabteen, heshiisyo waaweyn oo ay la galeen dowlado shisheeye oo wax weyn ka bedelay kalluumaysi sharci darrada ahaa ee ka soconayay badda Soomaaliya, furihii ama koodhkii isgaarsiinta Soomaaliya oo muddo aan dowladda Soomaaliya isticmaalin ayaa waxaa gacanta dowladda ku soo celiyey madaxweyne Farmaajo. Dhammaan maxaabiistii Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku xirnayd waxaa dib u soo ururiyey madaxweynaha, isagoo dalkana dib ugu soo celiyey.
4.
Haykalkii iyo xurmadii dowladnimo ee Soomaaliya adduunyada ku lahayd waxaa soo celiyey madaxweynaha, sidoo kalena guul ayuu arrintaasi ka gaaray. Waxaa la cafiyey deyntii Soomaaliya dusha ka saarnayd. Waa qodob ka mid ah qodobada guusha u horseedi karaa madaxweyne Farmaajo. Wuxuu dhisay ciidamadii qaranka, isaga oo nidaamna u sameeyey ciidamada, islamarkaana ciidanka mushaaraadkooda ay ku qaataan si ka duwan sidii dowladihiisa ka horreeyey. Sidoo kale Farmaajo waxa
Ku soco.
uu ku guuleystay isbeddel weyn oo lagu sameeyo ciidamada kala duwan ee dowladda, ciidanka cirka, ciidanka lugta ee kumandoska iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ah ayuu ku guuleystay dhismahooda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay, sida la aaminsan yahay, dhammaanba hay-adaha dowladda oo si toos ah oo u shaqo geliyey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa duulaansiinta beesha caalamka ah meel isaga xiray, isagoo ka dhiga danjirayaal halkii markii hore ay ahaayeen kuwa faragelin ku samayn jiray arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale iska diiday faragelintii dowladaha dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa shisheeye ay ku samayn jireen arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo gebigood meel ku xiray.
Allah! Ya Rabbi!
Shaqaalaha iyo ciidanka dowladda ayuu si joogta ah u siin jiray mushaaraadkooda, iyagoo aan hal bilna ka maqan xuquuqda ay ku lahaayeen. Xuduudaha dalka Soomaaliya oo uu adkeeyey ammaankooda, gaar ahaana xadbeenaadka Soomaaliya kala dhexeeya Kenya.
Soomaaliya, ha noolaato.
Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku
Zie jij ook steeds meer rimpels? So we need
Xayeysiin baa soo gashay.
Care that works. Am I right?
Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Run ahaantii ninkaan run sheegin ka badan ka daran baa u qarsoon bay tiraahdaa Soomaalidu. Soomaaliduna maahmaah kuma falaadee, si dhabtaa ayay u sheegtaa. Anigu ninkaan dariishadaan ka arka. Dadku waxaa laga arkaa, maogtaha, irid inuu soo ballaqa, laakiin dariishadaan ba ka arkaba anigu, la'annahu aniga aan kula hadlayo dalkan 8 sano dadkii soo maamulayay iyo ka badanba ninka u babac dhigay ee mataqaanaa yidhi gadaal meel dheer soo fiirsha waa ninkan. War abba ciidan ha noqoto, waa idiin sheegay, waa idiin soo bandhigi doonaa. Waa idin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay, wuxuu ka gaabiyey, waa idiin soo bandhigi doonaa baan idhi. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Waxay aada ugu eetamaan madowga musharaxiinta ay mar walba sheegaan, uguna horeeya Robow Abumansuur. Maxaa loo xiray? War Robow Abumansuur nin argagixisada ka yimid waay, nin yacni mataqaanaa dowladnimada isha farta ka geli kara u ahay, nin xagjirahaa looga baqayay, saas daraaddeedaa loo soo xidho. Horta waa qodobka koowaad, waa laysaga baqay ninka. Haddii laysaga baqana geed xoog lahaa laysaga xidhaa mogta. Waxaa kuu soo helay Qalbi Dhagax. Anigu taa inaan kasii warramo maba rabo, ummaddaasay u taallaa, shuqul kuma lihi. Labadaa waay wax lagu eed. Wax kale oo hadda eed kaloo imaan karta oo meeshaas yaalla oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta lagu raa oo lagu dhihi karo war waxaan waa lagu eedayaa male. Xaqiiqada dhabta ah ayay waxay tahay iida naftigeeda la siyaasadiyey, iida naftigeeda ayay ku mudacaan oo mar walba ku soo celceliyaan. Meel walba shir kasta ay qaba tagaan, nimanka dowladda waxay ka gaabisay iyo waxay ku durdurisay bay ka sheekeeyaan mar walbaba, oo cajaladu halkaas bay uga dantay saacaddii. Ninkan wuxuu rabaa horumar, wuxuu rabaa barwaaqo inuu dalkaa gaarsiiyo. Ayaguna waxay diidan yihiin inuu barwaaqadaas gaarsiiyo ee ragga iyo dumarkaba ay noqdaan dadka hurmuudka u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed bay diidan yihiin nimankan. Nimankan waxay doobada ka haysteen shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan. Anaa idin xaqiijinaya, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan bay waxay ugu gurday jireen war lacagta bixi amba waa lagu dilayaa. Shuqul mooryaaneed oo kale bay ula dhaqmi jireen. Laakiin waxaa bedelataa oo si maskaxaya oo aqliga ku bedelay ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hooyada yaanyada gadaysa barays baa u go'an, ninka dukaanka iska leh barays baa u go'an, ganacsatada weyn barays baa u go'an. Weligii shila shila ma kor saarin dadkana, shacabkana waa u naxariistaa, canshuurtaa asagay ka soo fushaa. Waa ninka dalka ugu sarreeya. Hooyada waxa laga qaado bishi waxay ka kabsan karta waay, waxay ka kabsan karta 100% waay. Laakiin marka hore ay ka aheeday yacni mataqaanaa meel hooseysa, ay xataa nolosheedii weysay, habarta hooyadaas ay weysay, bow waxuu miisaan geliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo canshuurta laga qaadayo ganacsatada say u kala sarreeyaan. Aada ii dhegeyso muwaadin, aada ii dhegeyso. Wuu xisaabiye qofkaanu muxuu ku nool yahay, muxuu haystaa buu ku fikirayaa madaxweynaha haddana haysta. Laakiin nimanka kale waxay ku fikirayaan war lacagta soo xeraya, haddii kale xabsiga dhiga. Aada ii dhegeyso, lacagta soo xeraya canshuurta waxay samayn jireen oo kaletood canshuurta marka loo jaro oo ninkaa yidhaha ma haye hadhow soo mar. Eeg, marabolyan aniga joogay, canshuurtaa loo jarayaa, Xasan Sheekhaa ka talinaya waddanka. Marka canshuurtaa loo jaro ninka oo saa loogu jaro, wuxuu leeyahay walaal iisoo noqo, warqadan qaade, iisoo noqo hadhow, haddii waxay ii gadmaan baan ku siinayaa. Ceeb miya? Maya, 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 abaa dhiiba maya, mid kale wadana jara, waa ganaaxow ku leeyahay. Runta aan isu sheegna marka, runta haddaan la sheegin ka daran baa duugan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu wax qabtay oo waxqabadkiisa uu yahay 100% aniga waa qiraya.
Waxay kaloo imaan doona shirka la fadha maanta oo uu Axmed Madoobe ku maduci doonaa gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona qaadan maayo eragaas, mana yeeli doono. Waadna arki doontaan, waana fiiri doontaan arrintaas. Wuxuu la soo shir tegi doonaa oo u dhihi doonaa gobolka Gedo ciidamada ha laga soo saaro, oo sida lagugu doortaaba qalad heede. Axmedow, sida lagugu doortay baa qalad aheede. Adigu sidee adigu rabtaa, seesa adigu ula tartamaysaa madaxweyne dalka 4 sano ka soo noqday, adigoo ah haddii ku maayo maamul goboleed? Sideed ula tartamaysaa? Hankaagusa yaa gaarsiiya heerka? Haddaba laag siyaasad Cali Daaruum aday kuu taalla, aday kuu taallaa. Hadday Cali Daaruum iyo Cali Calisum kuu taaba, yaa aday kuu taalla. Anigu shuqul kuma lihi, laakiin anigu Soomaalida inay noolaataan raba. Anigu lacag xabad ku falay ma arrin, lacag waxaan ku falaa male. Ummadaasoo noolaataa lacag iiga qaymo badan. Ummadda Soomaaliyeed oo Raas Caseer ilaa Raas Gambool ay mataqaanaa ay igu riyaaqaan, ay iigu sheekaystaan, ay gacmaha isugu soo dhoweeyaan baan anigu doonayaa. Hadafkaygu waa kaa, kana soo laaban maayo. Ciddii igu dili laheeday kaalay, ciddii igu gowri laheeday kaalay, aday kuu taallaa, aniga iima taallo. Aniga Soomaalinimaa ideeqda, midnimaa ideeqda, sharafaa ideeqda, cisigaa ideeqa. Intaa ka badana anigu kula sheekaysan maayo. Oo waxaa tahay wax dulliya, wax dadka dhaca, wax jaajuusa, wax Kenya u shaqeeya, wax Imaarad u shaqeeya ayaa tihiin. Maantana waxaad heer badeen inaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallaahu canhu aad geysaan meesha la yidhaahdo, maxay ahto, isheeg, aad geysaan mataqaana, isheeg, nimankaan Qaramada Midoobay aada hoos geysaan. Heerkaas baad marteen. Bal waayahay, iyadoo qaramada meesha lagu aaday ee la isugu tegayo ee dad caddaana loo dhiibay arrintayni, maantana laydinma rabo. Arag bal fiiriday, shalay waxay ku mudacaayeen yaa Xalana haddii la geeyo shirkan ee labada maamul goboleed halkaa laga waco, idinna waa ku xigtiin oo waa laydin wacahay islahaayeen. Ee waa rajaxumadaas, ee waa dabaalnimadaas, ar waa dabaalnimadaas. Hee oqay, waa xoolanimada, oqay xoolaysana, Ilaahaygu og waa xoolo. War fiiri, war adigu madaxweynena mihid, ya wasiirna mihid, wasiir ku-xigeen xataa mihid. Madaxweyne dalkaa ka soo dhaqatay, intaad qaadan rabta waa qaadatay, waxaad dhunxin rabta waa dhunxisa. Array bahashaan nimay gacantuu gashay kana soo dhaqame. Ya waana saan u yidhi anigu xaqiiqo wa ya bahashaan waa shalwatay. Maalin ay qabasho laheed, maalin ay qabasho laheed intaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooran oo la arkinay qabasho laheed. Laakiin beriga ya habartahay kaa taanku yaa indhaha xataa saari maysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu diimi doonaa aragtidiisa ar ii geeya ka dhace. Ninkana markau qaali iska dhigo iyo markau raqiis iska dhigo, markau qaali iska dhigo u raaya la waxaad isleedaha beriga yaa ku tusa madaxweynahaaga. Ha alla wanaa gacan gal ari mugjaw yaa ii jeedsiiya, baabuur xataa ma saaran yahay. Yaa bahashu carafta halkaasay gaaray. Laakiin social mediaha ee soo fadhiisata, dowlad ma jirto, dowlad waa ma jirto, meeshaan dictatoriyaa haysta, dhaq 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 dhaq. War waxaas wax shaqayhaya maaha. Ya waa abtalo cajaa'ib day hubaa layska soo qaadaha, waa layska soo shabkaxsaa, waa la banaanbaxaha lagu leeyahay, asaa dhagaha laga bajaa, asaan iska ooya ilaa ayakiyaan ka dhashe. Yacna kaa yeeli maayaan, yaa yacay kaa yeelayaan ma leh, dheg la qabta ma leh. Lacag fara badanaa la barta oo layska jiidahaayo, oo dhan walba laga jiidahaayo, gurya laga dhisahaayo, gurya la xoogaayo. Ya wixii dhammaay waa soo afjarmeene, waa abtale. Ya wuxuu moogtaa bilow iyo dhammaad inay leeyihiin u shardiya moogta bahashu iska socomaysa. Iyo maceelaa tihin ewel dhergi maysiina. Ha ya amaa la dhergaa ewel. Ya mugjow ogaano la dhargaayay ma layska soo taagan yahay caarig caarig haye.
Waxaan maqli jiray dawaco meeshay macaan ku barato macluulaha ku dishaan maqli jiray. Dawaco meeshay macaan ku barato macaday ugu dhimataa halayna macada weliba. Arbal ka waran. Uf uf, Farmaajo aday kuu taala uf adaa iyo wax ka daran. Farmaajona uf maahana, waa carfaa weliba. Habartaa hadduu sheegay ka tagi meesha qabaluusta xuntaa waxaa taha ma jiraan. Anaa runta kuu sheegaya, waxaa tahay jaajuus, waxaa tahay shisheeye kalkaal, waxaa tahay mataqaanaa waxa waddankan burburiyey, waxaa tahay argagixisada xunta, waxaa tahay balaayo baktiyaa tahay. Ha waana layska kaa qabaa adeer. Dadkan xalaal, nin xalaalah war waa lahaayaa dadka dalka waa lahaayaa. Beriga ragow gacanta ugu jira, hadda rag ow gacanta ugu jira oon qabiil ahayn oo qabiilka dheer waa ka fog yahay qabiil, qabiilowba ka fog yahay. Ya fiiriday, Xawaadlaa waxaa dhahaya aniga haddaana waxaas laysin habarteenay ka tahay asaw caaliga cali Xasan Sheekh caaliga cali Xawaadle maanaa waxaa rabtiin qaata. Waxaa qaylaayoo kaleetood ninka la yidhaahdo, waxaa qaylaaya ninka la yidhahdo mataqaana yaa qaylaaya mataqaani? Waxaa qaylaaya Abgaal. Haddaana saas lagala dhigin habarteenay ka tahay. War joogaa la leeyahay u kaadi cagna baasha. Macnaha aniga Xasan Sheekhaa la yidhaahaa, anaa Abgaala shilinku siimaayo u leeyahay, cagtaw ku reebo. Iidoy saas tahay Puntlandaa qaylisa. Puntland markaa qaylisa haye xaa kugu filan ou leeyahay, xaa kugu filan ou leeyahay. Waa siiha Jubbalandaa qaylisa, kursiga unukaa kugu laalina ma ogtaha la leeyahay. Haa ha u leeyahay, xaad iga rabtiin gabrow la tashaa. Beriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaasoo dhan waa diiday, waxaasoo dhan waa diidiyey. Jidka Makaya Madiine aadow maray, ummadaasow garsoor u yahay, haqa u miisaamaa. War waxaan arkay hooyo ooyeysa oo ilaa Xasan Sheekh markau haysta dhul laga haystay ee xoog looga haystay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay habsiisa waa arkaysay, meedyahay ku jirtaa, been ka sheegi maayo. Hooyo maxaad la oysow? Hooyo maxaad la oysow? Waa hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Ilaahay igu ogo, rasuul igu og. Aasow waxay tiri maandhow 3 sano iyo ka bayuubaa dhul layga haystaa. Hal sano ula jooga asagu, hal sano ou jooga asagu. Waxau uri warqadda maxkamadda la geeya duqdan ee loo saxiixo ee dadka ka haystana laga saaro now cad now oo guri wax kale ma dhihin. War wax ka warqadow qoro kaliyahaa guriga looga baxaa guri 24 saaco yaa qotobta bal fiirday ya meesha oo hadda mataqaanaa Xasan Sheekh guryaha ka dhistay yaa iska lahay? Shacab Soomaaliyeed baan iska lahay. Asaa haddana wuusa soo sharaxayaa now oo usa soo sharaxaya, aasanka laygaga bajinaya, aa laygu qasbaya. Anoo Soomaali doonaya qabiil dooran maayo. War anoo Soomaaliya doonaya anigu qabiil dooran maaye. Ilaahay dartii nin kuu shaqayhayaha lala shaqeeya baan leeyahay. Aad baan u soo taaganaha anigu. Haddii shala la lahaa Farmaajo Hawiyaa neceb amba Hawiyaa ku kacsan, waa aniga Hawiyaha dhaladka ah oo xalaasha ah oo xamardaya ah oo goobtaydii meel walba ku taallo oo beerahaygii aan falan la ahay. Arbaleeg aad ii dhigayso oo dhagahaaga isii. War 10 28 isbaaraan baabuur booti waaye, 28-na baabuur kaygaa mari waayaan ku. War fiiri, 28-kaas isbaaro lacag le ku farraqayay, baabuurka waxba uma soo helin, baabuurka shilin uma soo helin. Cidda waxaan ula raqtaa waaye intaan iska ooyaan iska fadhiista, ilaa waa lay dilaa. Hawiyaana ah ka war ninka ugu laandeeraysanaan ahay, heerkaasaa lay marsiiyey. War heerka layma haddau qabiil wax taraayo, war anigu qabiilkaygaan ka soo tegay. Waayo waa ka nasan waayey, waa ka shaqayn waayey, waa ka soco waayey. Inta uu isbaaro dhigaa xaggow ka baxa, xaggow dhigaa, halkii hadda iga qaada xagga iga qaado, haddana goorow orda adigu sheeg yaab la arag. Asaaday meeshaasaa la rabaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajona layga raacdeeyo, bartina lagu soo noqdo.
War anigu yeeli maa. War anigu waa xakaara. War anigu aabba daalan baan ahay. Ilmahaygu waa daaleen, maskaxdaad ka daaliseen, aqligaad ka daaliseen, idimankaad ka daaliseen, laamigay mari waayeen. War marka anigu waxaan rabaa shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed oo magac walba ay leedahaba Muqdisho isugu timaado, ay wada degaan, ilaa gooftana aan ka iibsadaan rabaa. Waa iibsan la'ahay, gooftaydii aan iibsan la'ahay. Dhulaan leehay anigu, beeraan leehay, yaa mid carra madow iyo carra cadaan leh. War bal eeg, yaa nimcaan ku fadhaa, nimcadaydii aan ka faa'iidaysan waaye. Yaa i haysta waay? Yaa i haysta? Waxaa i haysta nin waqooyi ka yimid oo iga waqooyi ka yimid oo ila dhashay baa wuxuu igu haystaa meesha, mar walba igu garaacaya. Guri dhisa ma karo, ijaara ma karo, wax qabsa ma karo. Sow dhibaato maaha? Waa cadow Soomaaliyeed, ogow. Soomaalina waa fiirayaan, waa raacdaynayaan, ayaguna isuma tanasulaan. Saas waxaan kuu leeyahay, marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doonahayay, Xasan Sheikh iyo ninka leela Sheekh Shariif isma arki karin, ayagoo dayaayo ay ugu shubeen. Waadna arkaysiin, waadna arkaysiin. Markaasaa waxaa hadda uu leeyahay dowlad ma jirto, dadkan dictatoriyaa qabsaday, dhaq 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 dhaq. War waxaas wax shaqeeya shalaxaad u dhiibaysa adigaa shalay. Haddaa saan u warramayso oo saan u qaylihayso, saan u cabaadayso, oo da go'aankeeda raganimo lahayn, waay adiga mataqaanaa aad u dooratay? Ii sheeg, maxaad u dooratay? Xasan nacay bay ahayd, soo ma? Adna Shariif nacay bay ahayd maano. Idinka aniga iima kala roodiyin, idina kala reeba maayo. An iima kala roodidin, Xasan iyo Sheekh Shariifow, an iima kala roonidin, hobalow, an iima kala roonidin, hobalow, an iima kala roonidin, idina kala reebama. An iima kala roonidin, idina kala reebama. An iima kala roonidin, idina kala reebama. An iima kala roonidiin labadiin oo ilaahaygo wax yar oo yar oo yar oo yar oo yar oo biririqa ama waxaasan roo yahaan bis lahayn, ama maya, istakfirullah, Sheekh Shariif ama roo yahaan wax biririqa hoo yaraan bis lahayn. Laakiin haddaw ka dar, haddaw ka daray. Hadda ka horaasa waxaan maqlay dhimaa masaajida waxaa dhex dhigaa layidhi, masaajid asaw iyo dhex dhigay aa la yidhi, xaad kala jaray aryaha baxalka xaarka, xaad kala jaray aa la yidhi, meesha waa masaajidi, xaad ugu xaaray? Asaw wuxuu yidhi haddaan ka dara. Asaw ul u dhiiba bac, asaw wada fariin. Hadda Sheekh Shariif hadda Qaramada Midoobay warqad u direen, asaguna goobjoogo wahay. Arjooga, arrintaan arrin fudud maahana ma dhihi. Arbal fiiri. Marka anigu iima kala roolidin, idina kala reeba ma. Xaqiiqo waa dalkaanu hore uu socaa. War dalkaanu soo naqa ma. War dalkaanu waa gacantiina soo uga baxay, gacantiina dambana ku soo naqamaa, Hawiye dambana madaxweyne ka naqamaa. Ana idiin haya taas. Hal habeen ha ku riyoon, hal habeen Hawiyaha madaxweynea haba ku riyoonba. Jaanisaydi soo maray, 8 sanaydi soo martay, 9 sanaba ugey, war 12 sanabayba taaba Hawiyuhu. Intaas waxaad ku qaban weyseen ood ummaddan ugu shafeeci weyseen, haddana laydinka sugi maa. Ka darano dib u dhalay naqee inaad dagaal ku kicisiinaad rabtiin. Anigu waa oga, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ee Hawiyaan anigu la hadlaha oo ila dhashay oo xalaala oo mataqaanaa inay xoroobaan, ay iswanaajiyaan, ay issharfaan doonaya. Ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin sharci ogol, nin sharciga ka booda maaha, nin mooryaan ahoo dadka dila maaha, nin qowlaysataa maahan oo argagixisa maaha. Anigu waxaad ku diidaysaan amba oqoonba, laakiin Soomaalidu ninka wax u qabta waa nacabtahay, ninka dilaysa jeceshahay. Waa la arkay weligeed, waa la arki jira, waa la arkay ninka lugooy. Soomaalidu ninka lugooya jeceshahay. Soomaalidu Tuugga ugu weyn, qaacanka ya qaadicu dariiqa, kaasay rabtaa Soomaalidu. Waaba ka fuji waayaan. Ana iga tag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay igu soo dayeen yaab waay.
Guuleystay inuu dhiso maamul goboleedyo si toos u hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, halka markii hore maamul goboleedyada ay ahaayeen kuwa liddi ku ah howlaha dowladda federaalka. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa sida la rumaysan yahay waxa uu isbeddel weyn ku sameeyey arrimaha amniga, isagoo sidoo kalena xoojiyey ammaanka magaalada Muqdisho, oo dadka qaarkood ay u arkaan in isbeddel uu jiro, marka laga reebase ay dhacaan waxyaabo kale oo waaweyn oo liddi kuwa amniga, sida qaraxyo iyo dilal. Hase yeeshee waxaa la sheegay inuu soo yareeyey Farmaajo weeraradii waaweynaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho. Warbaahinta iyo sidoo kale wargeysada caalamka iyo siyaasiyiin waaweyn oo Soomaali ah ayaa Madaxweyne Farmaajo waxay ku tilmaameen inuu yahay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe ee dalkan Soomaaliya kadib.
Waa hogaamiyihii ugu horreeyey oon la dhacay aniga. Sareexaan u hadlayaa, xaqiiqan ka hadlayaa, dhabtaan ka hadlayaa. Aniga waa ela dhasheen u hadli maayo, aakhirana laysoo jooji maayo. War ninka ugu horreeyey oo nin gaala oo na dabamaryay haaya arkay ee raacdeeyey waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa ninkii ciidankii kala qubqubnaay oo dhibaataysnaay oo diifta ku tiilay ood og tihiin oo qoraga la dhacdhacayay, ninka quudiyey waa asaga. Ninka quudiyey waa asaga. Ninka u ciladhaansaday dowladaha qaarkood oo Soomaaliya taageera waa asaga. War intaasoo boqoloo qofood oo dhibaataysan ee xuduudyada ku wada xidhan ee meel walba ku xidhan ayuu keenay ou ka soo daayay xarigii oo Soomaaliyeed. Xasan waa joogay, Shariif waa joogay, soomaday. Marka runta ha leesu sheego dadow. Runtu waa wax fiican oo wanaagsan, laakiin dadka runta ma jecla, beentay ka door bidaan, xaqiiqaday meermeeriyaan, waxa la arkayay dugdugaan. Waa la yaqaanaa, waa la garanayaa. Weliba waa dadaan iimaan iyo sal iyo iimaan lahayn. Okay, waxaan u soo jeestay oo ilaabi rabay Danaxal Weyste, Danaxal Weystay, laakiin warkaasi xaqiiqadeed anigu ma hayo. Fahad Yaasiin iyo Danaxal Weyste inay teleefoonka iskula hadleen baa isoo gaartay. Markay iskula hadleenna Axmed Madoobe inuu ka haro ayaa lagu wargeliyey. Xaqiiqo waay hadalkaas, xaqiiqo waay. Waa lagu wargeliyey. Waxaa la yidhi, walaalow, wax Puntland maanta ka maqan ee dowladda dhexe uga maqan ma jirto, ee nimankaa Jubbaland ka har. Jubbaland doorasho xur ahoo xalaala kuma imaan, laakiin adigu doorasho xur ahoo xalaalaad ku timid darayow. Dowladdaani waxaad ka tabanaysana soo sheego, miiska la imaan. Warku meeshaasow maraa, meel fiyaabow maraa, meel fiyow ayuu maraa. Marka insha Allahu tacala bililaahi kariim, intaas idinkaga badi maayo. Waa anigoo Cabdullaahi Wadani. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha dhigaysato, Soomaaliya tawfiiqda iyo towbada Allaha haleeshiisiyo. Aamin dhaha. 500 baad tihiin, 600, 600 aad ka soo degteen hadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, hoggaankaynu waa noo wacan yahay, waa noo wanaagsan yahay. Wuxuu ka gaabiyo waa jiraan, waa suurtagal, waa macquul, waa bini aadam. Marka Ilaahay dartiis aan u dooranno. War Ilaahay dartiis aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallaahu canhu aan u dooranno, si aan u doorbidno oo naftu noogu soo noqoto insha Allah biidn illahi alkariim, si aan baalalka ugu duulno, si aan wax kasta aan mataqaanaa jira aan yacni mataqaanaa uga tanasulno oo dhammaan isu wada keeno ummadda Soomaaliyeed. Kuwii isu timaada shanta Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shanta Soomaaliyeed oo isu timid aan aragno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, Rabbiyow Raxmaanow, Rabbiyow Raxmaanow, Rabbiyow Raxmaanow, ratigii la raranayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nooga dhig oo mar kale la doortaa. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa weyn, Ilaahayow, adaa waaxida, Ilaahow waa daalnaye, naga soo gaar Rabbiyow. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Wallaahi weligay ma aqaano, telefishinada baa ka fiirsanaa. Wallaahi weligay ma aqaano, dad heerow ka yahay waa ogahay, laakiin inta tanasula ou sameeyey nin madaxweynaho sameeye lawaa. Gaalka yimaadaba gantow ku dhiftaa, ninka hadlaba hacaishuushow ka yidhaah. Calanka Soomaaliyeed baa sarreeya u leeyahay, sharcigaa sarreeya u leeyahay, sharciguu ku yururaa, waa sharci ku yurur. Waxa lagu nacayo toqfalduleelis baa laga rabaa, lacag laaluusha baa laga rabaa. Waxaasoo dhan waa soo afjaray. Akoonadayna way buuxaan, akoonada Soomaaliya ee maanta mataqaanaa bangiga dhexe, bangiga labada way buuxaanba. Lacagaa jiba, laamidaa lagu dhisaa, dadka wax lagu qabaa jabtada ah, abaaraha lagu la-aadaa, dadka bukaa wax la siiha. Maasha Allah, yaa iska heli kara? Layskama heli karo. Dahab iyo luul waay, waa dahab iyo luul. Marka ila taageera, ila taageera, ila taageera, ila taageera idin leehay. Dhammaantiinna waa salaamatihiin. Mar kale marxabto insha Allah. Waa anigoo Cabdullahi Wadani, nabaadiyow.